War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballanta kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beriya ah oo Jimco ah ay ku ballansanaayeen inay ku kulmaan xarunta madaxtooyada qaranka. Laakiin Farmaajo ayaa ka baxay ballanta, waxa uuna soo tuuray warqad uu si weyn ugu weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, asigoona ku tilmaamay dowlad keligii talisa, sidoo kalena doonaysa inay dadka afka qabato oo ay aamusiso. Waxaan eegaynaa Farmaajo maxaa sababay inuu ballanta kaga baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale xaggee buu ku dambeeyey guddigii loo saaray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu soo qaban waa inay soo qabanqaabiyaan kulanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena maalinta beriya lagu waday inuu ka dhaca xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo ma isbedelay oo mowqifkiisii hore wax miyaa iska bedelay, mise warqadiisa asigoo soo tuuray sidoo kalena dowladda weeraray ayuu doonayaa in maalinta beriya uu gudaha u galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya? Dowladda Farmaajo sidee madaxweyne Xasan Sheekh ula kulmi karaa asigoo weeraray sidoo kalena aflagaadeeyey oo ku tilmaamay dowlad keligii talisa? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan hadalka Farmaajo iyo qayladhaantiisa waxa xilligan kusoo aadiyey, iyo sidoo kale shaksiga la xiray ee Farmaajo ka caraysiiyey kuna sababay inuu warqad soo tuuro ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu dib u eegis ku sameynayo waxyaabaha iyo sidoo kale xiriirka Farmaajo kala dhexeeya muddooyinkii lasoo dhaafay, oo la sheegay inay si hoose saaxiib u ahaayeen, sidoo kalena ay doonayeen in mid kamid a loogu shubo codadka haddii mucaaradka kale ee Soomaaliya ay isku dayaan inay ka guulaystaan madaxweynahan ay washamsi ku qaadaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay Farmaajo oo maalinta beriya lagu waday inuu tago xarunta madaxtooyada Soomaaliya inuu xalay warqad soo tuuro Xasan Sheekh oo ku tilmaamo nin keligii talisa, sidoo kalena doonaya inuu dadka caburiyo oo uu afka qabto? Maxay kula tahay? Halkan maxaa ku qarsoon? Ila wadaag aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabta aan hadlin ayaa xalay warqad degdega soo tuuray. Waxa uuna ku cambaariyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo sheegay dowladdan ku tilmaamay mid keligii talisa, dadka doonaysa inay afka ka qabato, sidoo kalena keliya in iyada laga dambeeyo doonaysa ayuu ku tilmaamay Farmaajo. Dabcan shaksi ayaa la xilay oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, waxauna Farmaajo arrintaasi si weyn kaga carooday xarigga loo geystay shaksigaasi, asigoo ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin keligii talisa oo aan la aqbali karin tallaabooyinka uu ku kacayo, iyo sidoo kale in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qasbayo inay ka mid noqdaan ama ay qeyb ka noqdaan axsaab iyo ururo gaara. Haddaba warqadda uu soo tuuray madaxweyne Farmaajo ayaa waxay u qorneed sidan: Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah iyo sidoo kale tacadiga lagula kacay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, kaas oo dhowr maalmood si sharci darra ah ugu xiran magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Muwaadinkan in lagu colaadiyo shaqadiisana laga qaado si loogu qasbo, ayuu leeyahay Farmaajo, ka mid noqoshada urur siyaasadeed gaara waxa ay ka turjumaysaa ama kasoo horjeedaa shuruucda dalka, xeerarka shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale mabaadi'da asaasiga ah ee xuquuqul insaanka. Dowladda waxaan ku adkaynaynaa inay si deg dega u sii dayso muwaadinkan loona soo celiyo xuquuqda shaqaalanimo ee laga duudsiiya ama laga xayuubiyey, ayuu madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa kusoo gebagebeeyey. Dabcan qoraalkan lagama filayn Farmaajo inuu xilligan oo kale soo hadli doono, laakiin arrintani waxay meesha ka saari kartaa kulankii ay wada yeelan lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo maalinta beriya loo ballansanaa inay ku wada kulmaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kale inay ka wada hadlaan xaaladda guud ee dalka, si gaara arrimaha amniga, doorashada, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ay isku hayaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Laakiin Farmaajo asigoo dalka dibaddiisa jooga waxyaaba uusan ku dhaqaaqi karin ama uusan sheegi karin ayuu maanta ku dhaqaaqay. Ma ballanta ayaa looga baxay mase asiga ayaa ka baxay? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan ama ay wax iska weydiinayaan oo ay la yaaban yihiin. Laakiin waxay soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa tallaabada uu Farmaajo qaaday ee ku aadan Inuu si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheikh asigoo la ballansan maalinta beriya, miyagoona uu ka cabsanin in xarunta madaxtooyada lagu weeraro ama lagu dhibaateeyo? Sidoo kale in maxay ka dhigan tahay maadaama uu keligiis yahay oo mucaaradkii kale aysan la socan, keligiisna uu xarunta doonayo inuu gudaha u galo, sidee isugu aamini karaa ninkii uu shalay weeraray, hoteelada uu ku weeraray, amray in la dilo, sidoo kalena diyaarad inuu la rido xataa uu qarka u fuulay, oo diyaaradii asigoo saaran Beledweyn markay dul tagtay laga soo celiyey dalka ama Muqdisho dib ugu soo laabatay, haddana mar kale dib loo celiyey, taasoo qarka u fuushay inay shidaal la-aan ay usoo dhacdo Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxdii kale ee saarnaan ah ay dhulka kusoo dhacaan oo dhibaato ay la kulmaan ama ay ku dhintaanba. Laakiin Xasan Sheikh intaasoo dhibaato isigoo loo geystay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku casuumay Madaxweyne Farmaajo, laakiin asigana sheeko kale ayuuba keenay iyo inuu weeraro Xasan Sheikh iyadoo wax kooban ay ka harsan yihiin waktigii la ballansanaa. Wixii soo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay, aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargo-ha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda, oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay, oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyadda leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Iska raba keliya inaan u hambaliyeeyo Fuaadan u imiday, laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida dhan wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiira kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiira karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa. Qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta. Annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan brobaganda fara badan laga fidiyey, dadka fidinayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka aabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waan la soconnaa.
Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa